Maxaa ka soo kordhay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo erge ka socota madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen? Caawa Baydhabo maxaa ka dhici kara? Muuqaalkan ayaan ku fiirinaynaa xaaladda guud ee dagaalka laga cabsi qabo in uu ka qaraxo magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn isu soo tarayey warar la xiriira in wadahadal uu u furmay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagreen. Warkaasi waa mid xaqiiqa ah. Villa Soomaaliya waxaa iskaga daba wareeganayay erge ka socota Cabdicasiis Laftagreen oo markii dambena ay ku soo biireen ganacsato iyagana doonaya in ay waanwaantan qayb ka noqdaan. Waxayna madaxweynaha u sheegeen, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, in Cabdicasiis Laftagreen xilligan uu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana si loogu baaqsado dagaal qaraar oo Baydhabo ka dhaca, kaasoo sababa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac xoog leh, si loogu baaqsado wadahadal ayaa xilligan loo jihaystay. Wadahadalku wuxuu u muuqdaa mid guulaysan kara, laakiin weli waxay u muuqataa in Cabdicasiis Laftagreen tiimkiisa miidiyaha ay faafinayaan war la xiriira in iyagu weli aysan isdhiibin. Dhanka kale, ciidanka badbaadada ee ku sugan duleedka Baydhabo, meel 10 kilomitir u jirta, isla markaana ay arkayaan iftiinka magaalada, ayaa xilligan waxaa la siiyey amar ah in aysan xabad ku ridi karin magaalada Baydhabo ilaa ay amar dambe. Amarkan ayaana daba socda wadahadalada iyo waanwaanta socota. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku soo jiray maalmihii lasoo dhaafay wadada u dhexaysa Buurhakaba iyo Daynuuna ayaa ugu dambeyn dagaal qaraar oo ay saa kala galeen Al-Shabaab kaga guulaystay, islamarkaana fariisan ka samaystay duleedka degmada Daynuunay ama deegaanka aan iraahda ee Daynuunay ee magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay afhayeenka ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, waxaa baaq loo diray daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amar qaadata Villa Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Laftagreen, waxaana loo sheegay in ay dib ugu laabtaan fariismihii ay ka deganaayeen magaalada Baydhabo si uusan dagaal u dhicin. Waxay u muuqataan waanwaantan mid guulaysan doonta. Saacadaha soo socdana war ayaa la fili karaa. Labada dhinacba, waa labada daraf, Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed, waxay kala taagan yihiin mowqifyo kala duwan xilligan. Waanwaanta socota, ganacsatada iyo ergada Laftagareen uu soo dirsadayba waxay ku dadaalayaan in xal waaro aan xabad ahayn Baydhabo ay ka dhacdo. Rajada shacabka Baydhabo ayaa u muuqata mid dib u soo laabanaysa. Dagaalka laga cabsi qabo inuu dhacana wada hadal uu kusoo dhammaan doono, sida xilligan wax ku socdaan haddii ay kusii socoto. Ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka ka amar qaatana waxay ku joogaan duleedka Baydhabo iyagoo aan dagaal gelaynin amar ka yimid madaxda sare ee dalka. Wixii ka soo kordha wararkan iyadoo xaqiiqaha halkani kala soco. Dagaal saacado qaatay oo dhex maraya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa kusoo dhammaaday in gacankuhaynta deegaanka Daynuunay ay la wareegaan ciidanka dowladda federaalka. Daynuunay waa deegaan muhiim oo istaraatiiji u ah amniga magaalada Baydhabo. Fursad iyo isdiyaarin ayayna heli doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada ee la wareegay gacankuhaynta deegaankaas. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan keliya inay sugayaan gelitaanka Baydhabo inay helaan amar ka yimaada madaxda sare ee dalka. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amarkiisa la sugaya. Ciidanka ayaana si cad u danaynaya in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan furinta hore ee magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyey fariin cad oo dhigaysa in aan iyaga loo socon, isla markaana ujeeddada ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay tahay inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaana loo sheegay inay furan tahay waddo kasta oo looga baaqsan karo inuu dagaal dhex maro ciidanka dowladda iyaga. Dhanka kale, maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo ayaa shaaca ka qaaday in duqaymo laga fuliyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed lana beeqsaday shacab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintaasna waxay shaaca ka qaadeen in ay duqaymo la beegsadeen Al-Shabaab. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in diyaaradihii Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqday si loogu adeegsado danaha qaranka in loo adeegsanayo burburinta dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna muujiyeen walaac weyn oo la xiriira arrintaas. Indhaha beesha caalamka ayayna ku soo jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkaan helayno ayaana tilmaamaya in dowladda federaalku ay qorshaynayso in ay jawaab degdega ka bixiso hadalka ka soo yaray maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriira diyaaradaha Turkiga. Dhanka kale, sida aan horey u baahinay, wadahadaladii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli socda. Haddii ay wadahadalladu guulaystaanna, waxay noqon doontaa mid looga baaqsado dhiig inuu ku daato magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, oo saameyn ku leh arrimahan ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo hadlay, ayaa sheegay in la furay jidgooyooyinkii yaalay inta u dhexaysa Baydhabo iyo Daynuunay.
Islamarkaana waddada ay furan tahay. Hadalkaas ayaana u muuqda in ciidamadu ay dhaqaaqi doonaan. Xaaladda dagaal ee ka socota deegaanada Koonfur Galbeed ayaa isa soo taraysa. Dhanka Cabdicasiis ma muuqdo rajo ah in laga baaqsan karo dagaalka. Dhanka dowladda federaalkana hal aan habad ahayn ilaa iyo hadda ma muuqdo. Xaaladdu way cakiran tahay, wararku way isa soo tarayaan. Wixii soo kordha halkan oo Soomaaliya ayaa kala soco. Ciidamo in ka badan 3 sano banaanka ka joogay degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa markii ugu horreysay gudaha u soo galay magaalada. Ciidankan ayaa horay u diidanaa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Aragtidoodii ayaa waxay u muuqataa inay hirgashay kadib markii maamulka Bardaale uu qaatay aragtidii iyagu ay banaanka la joogeen. Mar ay hadleen maanta ayay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in halgankii iyaga ay bilaabeen 3 sano ka hor uu guulaystay. Magaaladii ayaana lagu soo dhoweeyey, sida tanna ayayna u dhacday soo dhoweynta ciidankan.
Rahiim shirkay jaraa'id may ka saabsan yaha degmada Berdaale. Degmada Bardaale ka saabsanyi lamasan helgan dheere lahamari may ogaadaasana askartii geeg anta roogdi in ya ka biirti badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya hooseedaas ya ka biirni hiraabtun taaragda'e Maarsa 29-ka ya ka biiran badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaali federaalka hooseedaas. Helgankii hor isin wadan helganka kan kusii dhagaajiyaasan badbaadada Koonfur Galbeed atin badbaadada Koonfur Galbeedna ha guulaysato, ha guulaysato Koonfur Galbeed, badbaadadii ha guulaysato, dulmigin ha dhaco.